Laamaha amniga gobolka Karkaar ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaaladan Qardho. Waxay sheegeen inay howlgalkan ay kusoo qabqabteen dhalinyaro iyagoo ka ganacsanayay maandooriyaha loo yaqaano xashiishada iyo kuwo xiliga habeenkii iyo furan jiray moobeelada. Dhanka kale, waxay sheegeen inay mid kamida kantaroolada magaalada Qardho ay kusoo qabteen rag iyagoo ku dhumaalaysanaya gaariga noociisa loo yaqaan candhameedlaha. Haddaba taliyaha saldhigga magaaladan Qardho, Dhamme Cumar Hiirad Kaatun, iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo inooga warbixiyey howlgalkan ay sameeyeen iyo waxyaabihii ay kusoo qabqabteen.
Maanta waxaan halkan kusoo bandhigaynaa xashiishad ah maandooriye oo aanu ka soo qabannay magaalada. Dadkii aanu ku soo qabanayna ay xiran yihiin, sharcigana la horgeyn doono. Waxaa kaloo aanu halkan kusoo bandhigaynaa moobilo laga furtay bulshada degmada Qardho, moobiladaas oo ay xiran yihiin eedaysanayaashii furtay. Dhibanayaashiina waxay ka qaadanayaan in moobiladooda garsoorka maxkamadda, haddii Ilaahaydan ka dhigo, meesha lagu xakumayo eedaysanayaasha furtay moobilada.
Shacabka, waxaa jira dad dil geystay oo lagu soo qabtay Yaman. Ayagana waxaa gacanta ka geystay oo aan aad iyo aad uga mahad celinaynaa waa shacabka, gaar ahaan ehelada ay ka dhasheen dadkaas oo aan dareensannahay inay dhibta aad iyo aad u necab yihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jira shan qodob oo halkan ku yaala, oo mid dilka yahay oo aanu ka hadalnay, mid dhaca gaadiidka yahay oo aad dareemaysaan meesha lagu soo qabtay, midna yahay khamriga oo aanu aad iyo aad ula dagaalanay, oo aanu dee dhalinyaro badan oo ka ganacsan jidhay ama cabi jidhay, kabacdina magaalada ku dhibi jirtay, ina aanu xirxiray, ina ku dhaawacantay, inna haatan ay ka tagtay deegaanka. Waxaa jira xashiishadda oo iyaduna kaalinta balwadda ee labaad ku jirta, oo aan u malaynaya hadda inay meeshaan taallo, oo lagu soo qabto, lagu gado guryaha magaalada, laguna soo qabtay dad deegaan ah. Kala shaqeeye shacabku waxay nagala shaqeeyeen ciyaalkii toorada qaadan jiray ee mobilada furan jiray. Waxaan u howlgalay shalay Jimcihii, waxaan soo xiray 12 qof, oo 12-ka aan usoo qabanay afar kiis, oo afarta kiis aan maxkamadan kusoo banaan dhigi doonaa haddii Alla idmo. Waxaa kaloo jira sawiradan markaan idin tuso sawirada. Sawirka koowaad waa jawaan duuban, waxba kuma jiraan. Jawaankaas wuxuu saaran yahay gaari, gaari buu saaran yahay. Wax ka jira oo ku jira oo hadda ka muuqda marakan ka muuqdahi ma jiraan, laakiin gudihiisa waxaa ku jira dad. Dadka ku jira, dad baa ku jira, waan soo saari doonaa. Intaanaan dadkaa u gudbin, alaabtaas jawaanada aad aragtaan waxay saaran yihiin gaariga taarikadaa le, dareewalkaasaana baa wado gaari. Kan marka la eego waa jawaankii haddayaynu arkaynay oo la furayo. Waxaa ka soo jeeda qofka madaxiisa ku jira ku duubnaa baa ka soo jeeda. Markaa si hoos usii raacdo, hadda qofka madaxiisa keliya muuqda, laakiin waxaa garanaysaa jawaankii iyo bacdii oo leyd meesha inay iyadii tahay baad ujeedaa. Tan marka la yiraahdo waa qofkii oo laga soo saaray oo qaarka dambe keliya uu ka saaran yahay jawaankii oo ku duuban yahay. Dadkaasi way xiran yihiin, waa maxaabiis. Gaadiidkii siday iyo iyaga iyo dareewalkii dhammaan meeshay ku jiraan. Caddayntooda iyo maxaan ku idhaahdaa waxaan horgeynaynaa iyo iyagaba sharcigaan horgeynaynaa. Annagu waxbaanu qabanaa, boliis baanu nahay, waxna waa baaraa, laakiin wax ma xakunno. Waxaan u ballan qaadaynaa bulshada inaanu daacad ugu shaqayno.
Ayaan Jeelle Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.